Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Ugu horrayn aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta iyo xurmadu ku dheehan tahay aad noo soo dhowaysteen. Intiina halkaas soo taagan maanta, kollay wejiyadana way isku cusub yihiin baan malanaya. Aniga magacaygu waa Bukar Buraale Faarax, waxaan ahay guddoomiyaha ololaha ee xisbiga ee gobolka Saraar. Waa maalintii horraysay aan imaado, waanaynu sii wada joogi doonnaa insha Allah. In badanna waan idiin iman doonaa. Howlaha xafiiska iyo waxa weeye nidaamkii gobolkana insha Allah waan idin dhammaystiri doonaa. Taageeraa muujiseen, fariin baad diraysaan reer Ogow. In badan baad dulmanaydeenoo gobolka Saraar uu aakhire ku jiray. Haddii xisbiga UCID insha Allah wuxuu markuu soo baxo, wuu soo baxayaae, wuxuu ballan qaadayaa inuu gobolka Saraar horta marka hore uu gobol caadi oo gobollada Somaliland la mida ka dhigo. Marka labaad, deegaamadiisu waxay ka haradan yihiin waxbarashada iyo caafimaadka, arrimaha bulshada, isboortiga. Waxa weeye waad aragtaan maanta dee sekendariyadu macallimiintii waata macallinlaan bay u xidhan yihiin. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada annaga ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Xisbiguna waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Somalilandna saddex musharax baa ka sharaxan. Mid waa askari. Askarigu shaqadiisu waxa weeye in wax ilaaliyaa, oo waa waxa weeye wuxuu ilaalinayaa uun dee in amniga uun sugo unbaa iyo shaqadiisu tahay. Midna waxa weeyaan waa arday, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ardaygii Faysal oo Faysal baa soo tababarayoo waa ardaygii Faysal. Midna waa aqoon-yahan. Marka aqoon-yahankaas uma dooranno Faysal Cali Waraabe. Ninkii habeenkii dhowood doodda waa daawanayseenoo tiifiya idin yaalle, habeenkii dhowey toole waxa weeye suu lambar wanka u galay. Sow sidaa codka uma siino oo uma taageerno? Waan idiin mahadnaqaynaa sidii xurmad iyo sharaf leh baa noo soo dhowayseen. Codkeenna waxaynu siinaynaa UCID. Waa xisbigii koowaadee maanta inta guddoomiye gobolka Saraar, guddoomiyaha xisbiga waa Maxamed Macalin Xirse oo wada garanaysaan, waa guddoomiye horreeye gobolka Saraar loo soo magacaabo ee xisbiba soo magacaabo. Isagaynu codka siinaynaa, isagaa xaq inoogu leh. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waqtigaa waxa weeye waqtigaa yar hadalka idinku badin maayo, bacad baa taagantihiin. Insha Allah in badanna way isu iman doonaa. Waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saraakiisha xisbiga ee halkan ku sugan, taageerayaasha xisbiga, shacabweynaha reer Caynabo meel kasta oo waxa weeye waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsannahay inay sidan u soo dhoweeyaan qiimaha leh. Marka hore waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Mudane guddoomiye, dadkii saas way u heelan yihiin xisbiga, indhahaagay kaaga muuqataa sida dadku ay ugu taageersan yihiin xisbiga. Mudane guddoomiye, markaa waxa weeye xisbigu taageerada uu ku leeyahay waad aragtaa. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Dadku waa isbeddel doon. Looma baahna waxa weeye dowlad fadhida looma baahna, dad wax bedela baa loo baahan yahay. Shacabkii reer Caynabana way ka muuqataa. Waan idiin mahadnaqayaa, waan idiin mahadnaqayaa in badan shacabka reer Caynaba. Waxaan ku xejinayaa dhammaan halkan waxaa ku kala sugan, mudane guddoomiye, guddoomiyayaashii degmooyinka Oog, Wadaamago oo iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaadanayana, iyagana waan soo dhowaynayaa. Shacabku waxay doonayaan cid wax u qabata bay doonayaan. 7dii sano ee dowladdii hore haysay, waxa weeye shacabka reer Caynaba way dulmanaayeen. Waa taasoo 7dii sanoba waxa weeye gobolkii weli wuxuu taagan yahay, waxaa la leeyahay gobol idima aha. Waxaanu haddaan annaga xisbiga cudnahay, insha Allah waanu guulaysanaynaa. Markaanu guulaysano reer Caynabow, waxaa naga go'an inaanu marka maalinta u horraysa gobol idinku dhawaaqno. Gobolka Saraar waa la agraday, waa la agraday. Deegaamadiisu sekandariye ma laha, goobaha caafimaad ma laha. Waxa weeyaan arrimaha bulshada way ka haradan yihiin. Insha Allahu tacaala Faysal Cali Waraabena wuxuu gartay maanta markuu guddoomiyaha xisbiga UCID u magacaabay Maxamed Macalin Xirsi in waxa weeye uu saamayn badan uu ku leeyahay gobolka, isla markaana wax badan ka bedeli doono. Annaguna haddaanu dhammaan xisbiga nahay, waxa naga go'an inaanu xaqiina, xaqiina, xaqiina idiin soo dhicinno. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta, xurmada iyo waxa weeye maamuusku ku dheehan yahay ee aad guddoomiyihiinna u soo dhowayseen. Waa guddoomiyihii u horreeyey ee gobolka Saraar loo soo magacaabo, ama waxa weeye loo magacaabo xisbi, oo guddoomiye horreeye ee loo magacaabo guddoomiye xisbi ee gobolka Saraar u dhashay weeyaan. Insha Allahu tacaala taana beddelkeedana waa helaysaan.
Ma badinayo, waayo waqti kulul baynu joognaa. Guddoomiyaha iyo waftiguna in badan bay taraag soo jireen, idinkuna in badan baa bacadka taagnaydeen. Laakiin waxa weeyaan haddaanu xisbiga u cidnay, insha Allah waan guulaysanaynaa. Habeenkii dhawada dooda weydiga arkayey sidii dhulka la isula dhacayey. Faysal Cali Waraabe waxaa ka go'an inuu maanta waxa weeye gobolka ka go'an. Insha Allahu tacaala waanu guulaysanaynaa, guushu way muuqataa. Maanta reer Caynaba fariin bay dirayaan, fariin isbeddel bay dirayaan. Fariintaa waanu idinka qaadaynaa, waana la daawanaya, caalamka waa laga daawanayaa. Markaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Markaynu guulaysano, isbeddelka u horreeyaanu gobolka ku samaynayna waxa weeye waa caafimaadka gobolkii aanu idiin magacaano, waxbarashadaanu idiin tayayno. Waxa weeye maanta ardaydiinii lambar 1-ka form 4-ada ka gashay waan ogahay oo waata laga qaadanayo halkan oga dhulkan ogahay ee gobollada galbeedka laga qaadanayo. Xaqiinii waa la duutiyey, xaqiinii Caynabay annaga idiin soo celinayna, annaga. Insha Allahu tacaala waktina waynu wada joognaa, waftiguna waynala joogayaan. Waa waxa weeyaan wixii arrimaana waynu ka wada hadlaynaa insha Allah. Maalmo dambena waynu sarki doonaa, kulamo badan dambena waynu wada qaadan doonaa. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.